Faysal Cabdi Bootaan oo kale tusaale ahaan le saddex sarkaal ba hala siisto. Eeg, maadaama qoladaasi aada ugu dhegsantay, magdhow ha la raaciyo, qiimo kale ha la raaciyo, farsamo kale ha la raaciyo. In nabad mooyaane colaad dambe aanay ka dhacaynin oo aan madaafiic lala dhacaynin dambe oo aan dagaalo dambe dhacaynin. Qaabkaa doontaba usoo daayay saraakiisha dowladdu negotiationka qaabo badan baa loo geli karaa. Saraakiil xidhantay oo saraakiil lagu bedesho, saraakiishana ay beele kasoo jeedaan, kacdoonna uu ka dhalanayo. Labada nina ay yihiin laba nin oo iska shaqaystay oo kiish lacaga qaatay, macnana aanay u kordhinaynin Habar Jecel iyo Habar Awal. Hadduu Ayaan la qaado iyo haddii Liibaan qaado iyo haddii Jaamac Gaabuush uu Garowe ka dejiyo maxaabiista, macna miyay soo kordhinaysaa? Waa maya. Marka ama hay'ado dhexe aynu u marno ama qaab beeleed ha loo maree, saraakiisha saraakiil ha loo sii daayo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ninkii Liibaan Cadaalaha oo xogo la yaab leh haddana fishiliyo oo banaanka keenay sababta aan loo soo daynay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma rabaan in la soo daayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waynu ognahay, waa sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey ama sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood lagu qabto. Somaliland saraakiil bay sii daysay in iyagoo weli ay xidhan yihiin saraakiisheeni. Liibaan Cadaala waxa uu sheego uu yidhi Genaraal Faysal Cabdi Bootaan miyaa lagu bedelan kari waayey Taliya Aarsade? Taliya Aarsade iyo Cabdimudalib miyaa lagu bedelan kari waayey Genaraal Faysal Cabdi Bootaan? Wuxuu yidhi waa lagu bedelan karayey, laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro may doonayn in Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ay ku bedeshaan yaa Taliya Aarsade iyo Cabdimudalib iyo raggii kale inay ku bedeshaan Faysal Cabdi Bootaan may rabin. Faysal Cabdi Bootaan waa lagu bedelan karayay Taliya Aarsade iyo Cabdimudalib iyo Dhulbahantiyo Majeerteenba diyaar bay ahaayeen in Faysal Cabdi Bootaan ay ku bedeshaan Aarsade. Haddii aad doonaysaan Cabdimudalib iyo Taliya Aarsade in la soo daayo, idinkuna soo daaya, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan nagu soo wareejiya inay ahayd. Laakiinse xukuumadda intaa odhanaysay ma jirto. Ayar baa laiska sii daayay saraakiishii uu Genaraal Faysal Cabdi Bootaan qacantiisa uu ku soo qabtay ayay aayarta xukuumadda ay sii daysay, ay ooda ay ka qaaday. Dabadeedna saraakiishii lasii daayey Laascanood bay yimaadeen. Wixii ay Faysal Cabdi Bootaan ay ku sameeyeenna iyo siday usoo bahdileen waynu arkaynay, iyo sida ay ugu dul dhaantaynayeen waynu arkaynay. Liibaan Cadaala xoogaha la yaab kale uu fashilay war malayn maysaan. Ninkaasi waa ninka og xukuumadda hadda iminka talada haysa sirteedoo dhan, waa ninka haya weeyaan. Waayo markay macaaradka haayeen wax walba way sameynayeen xusbiga Waddani. Ninkani wax walba wuu hayaa. Wuxuu ina Gaabusho lacag ka soo qaatay Soomaaliya, yaa aniga afkay qaban maayo ayuu yihi. Ninkii Liibaan Cadaalaha xogaha uu la yaab kale uu banaanka uu keenayo malayn maysaan. Weli alaanka xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland kamay hadlin maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood, weliba uu hogaaminayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu yihi war Habar Jeclo saraakiil baa ka xidhan, Habar Awal saraakiil baa ka xidhan. Waay bay waay ayaa inta maxaabiistii lasii daayay saraakiishaha yaa kuweynina ay xidhan yihiin? Waay buu yihi, maxaa sababay? Ninkii Liibaan Cadaalaha qolkii uu 7da sano Muuse Bixi kasoo kuleylinayay ayaa imika wuxuu ku bedelay in xukuumaddan yaa uu kusoo kulayliyo. Oo ninkaas weli wuxuu soo wadaa xogaha la yaab kale ninkaas uu soo wada. Waxaa ka mid ah yaa Gooja Cadde. Gooja Cadde ayuu weli ninkaasi u soo wadaa. Ninkaasi weli Gooja Cadduu soo wadaa iyo buurta Gacan Libax iyo qaramayntii ciidamada manidiga ee Buur Madow ayuu soo wadaa. War ninkan Liibaan Cadaala hadduu hadlo yaa balaaya hadashay. Xukuumaddii dhannayd wuxuu kaga siiyey qaaq buu kaga siiyey. Isagii ina Gaabush ways yaqaanaan, waa laba nin oo saaxiib ahaa, saaxiib ayay ahaayeen oo wax walba dee isla wadaagi jiray. Laakiinse hadda ay kala kaxaysay siyaasaddii.
Ay noqotay Habar Yoonis iyo Ciidagale. Ciidagale mar walba waa ku duma, waa Garxajis, wuu ku dulman yahay. Haddii ay saareen kursigii Habar Yoonis, saasunbay dulman yahayn Ciidagale. Kuwa leeriyanaya waa iyagoo un, kuwa magaalada laga saaraya waa iyagoo un, kuwa mar walba dulman waa Ciidagale un, kuwa mar walba dadka usoo afdheero Garxajis u hadlaana waa iyaga un. Marka runta laysku sheegayo, Ciidagale afkuunbaa soo dheer, Habar Yoonisna xagga hoosunbay ka gaagaabisa oo danteeda xagga hoosunbay ku wadataa. Nafri Habar Yoonis oo hadla waaba yartayba, inta miidiyaa ka qeylqeyliso waqaaqda ka haysa waa wada Ciidagale miidhan. Haye, hadhow tolana Ciidagale meelahaasu ka ooyaya. Liibaan Cadaalo ka tusaale qaata Ciidagalo, wixii idinka raacay. Annagu weli waxaanu sugaynaa, Liibaan Cadaalow, filimka 20ka xalqadooda ee aada soo dhigtay ee weliba aada u samaysay baartiyo. Annagu Gooja Caduun baanu sugaynaa. Maxaabiista Somaliland way dhici karaysaa in maxaabiista la soo daayo, laakiinse aan la soo dayn Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka iyo saraakiisha kale ee ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Lama rabo in lasoo daayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Rag hadda xukuumadda ku jira oo ah madax sare ayaan ogolayn Genaraal Faysal Cabdi Bootaan in lasoo daayo. Waxaan u sheegayaa, ninka geesigii ma liico, ninka geesigii ma liico mana jabo. Ogaada taa, Faysal Cabdi Bootaan yaa mar ay noqotaba xabsigaa ku yaalla magaalada Laascanood oo uu ka soo baxaya. Ilowba ilow, ama ku naxa ama ka farxa ama ku farxo, Faysal Cabdi Bootaan dhowaa ama dheera, maalin dhow waa soo baxaya. Ragga Faysal Cabdi Bootaan aan doonayn in la soo daayana waa la yska yaqaanaa. Raggale Dhulbahantoo naga haya Faysal Cabdi Bootaan ah nagu soo daynin, haddaad nagu soo daysaan dowladda iyadana ayuu cinqilaabayaayo oo annaguna meel alli meel aanu ka gelaynaa ma jirtee, naga haya idinku ninkaa. Waana shirqoolka loo dhigay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Marka runta laysku sheegayo, cid u hadlaysa, cid ka hadlaysa oo haba yaraatee ma jirto. Laakiinse ninka geesigii, adeer, weligii ma ciishoodo. Faysal Cabdi Bootaan waa geesi weeyaan, waa nin ku weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marnaba qulubteeda Genaraal Faysal Cabdi Bootaan kama baxo, mar walba qalbiyadeedan ku haynaa. Insha Allah waxaan arki doonaa Faysal Cabdi Bootaan isagoo xorriyaddiisa helay, dibna ula midoobay eheladiisii, qoyskiisii, caruurtiisii oo dhammaystiran dib uu la wadaagay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ninkii Liibaan Cadaalaha oo xogo la yaab leh bannaanka keenay iyo sababta aan loo soo daynayn Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Laascaanood. Bal in yar muuqaalkiisa Liibaan Cadaala ila daawada.
Faysal Cabdi Bootaan oo kale tusaale ahaan le saddex sarkaal ba hala siisto. Eeg, maadaama qoladaasi aada ugu dhegsantay, magdhow ha la raaciyo, qiimo kale ha la raaciyo, farsamo kale ha la raaciyo, in nabad mooyaane colaad dambe aanay ka dhacaynin oo aan madaafiic lala dhacaynin dambe oo aan dagaalo dambe dhacaynin. Qaabkaa doontaba usoo daayay saraakiisha dowladdu. Negotiationka qaabo badan baa loo geli karaa. Saraakiila xidhantay oo saraakiil saraakiil lagu bedesho, saraakiishana ay beele ka soo jeedaan, kacdoonna uu ka dhalanayo, labada nina ay yihiin laba nin oo iska shaqaystay oo kiish lacaga qaatay, macnana aanay u kordhinaynin Habar Jecel iyo Habar Awal. Hadduu ayaa la qaado iyo haddii Liibaan qaado iyo haddii Jaamac Gaabuush uu Garowe ka dejiyo maxaabiista, macna miyay soo kordhinaysaa? Waa maya. Marka ama hay'ado dhexe aynu u marno ama qaab beeleed ha loo maree, saraakiisha saraakiil ha loo sii daayo.
Idinka arkaya, waa ninkii Liibaan Cadaalaha oo xogaha la yaab kale bannaanka keenay sababta aan loo soo daynayn Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsana ee ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Wuxuu yihi saraakiil baa la sii daayey. Haddii la doonayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale uu ka mid yahay garhka Yogolka, waxaa lagu bedelan lahaa saraakiisha ay Somaliland ay iska sii daysay, ay ka mid ahaayeen taliya Aarsada iyo Cabdimudalib iyo wallaahi Dhulbaanta iyo Majeerteenba yaa way ku bedelan lahaayeen Genaraal Faysal Cabdi Bootaan taliya Aarsada iyo Cabdimudalib.
Afkoogay Dhulbaanta ay ka sheegay waa ninkaas Faysal Cabdi Bootaan waan ku soo bedelan lahayd yaa Aarsada iyo Cabdimudalif. Lama rabo Faysal Cabdi Bootaan inuu xabsiga uu ka soo baxo. Rag dowladda ka tirsan ayaa diiday in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood uu ka soo baxo. Waxaanay Dhulbahanto ku yidhahdeen naga haya isaga iyo saraakiisha kaleba. Cid u dhaqdhaqaaqaysa iyo cid ka hadlaysa oo haba yaraatay ma jirto. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waanu ognahay maanta waa sarkaalka ugu qiimaha sarreeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta nin la khibrada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan kuma jiro. Marka runta laisku sheegayo kuma jiro wallaahi. Waa ninka xagga dagaalka, xagga istaraatijiyadda, xagga maskaxda, xagga taatikada nin u dhigmo Faysal Cabdi Bootaan oo maanta ku jira ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wallaahi inaanu jirin. Been idiin sheegi maaye. Maskaxda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaaba haydba Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ninkii ugu qiimaha sarreeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Waa jenaraalkii ugu qiimaha sarreeyey ee lagu qabto. Qabashada Faysal Cabdi Bootaan 25-kii August waynu ka soo hadlaynaa wixii Gooja Cadda ka dhacay insha Allah. Halkan YouTube-kaygan Warsida waxaad kala socon doontaan 25-kii August wixii Gooja Cadda ka dhacay iyo sidii loo qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Maxaa ka dambeeyey qabashadiisa Faysal Cabdi Bootaan? Yaa ka dambeeyey qabashadiisa Faysal Cabdi Bootaan? Halkan aan kusoo bandhigaynaa. Waraysiyo xasaasiya ayaan soo wadaa, waraysiyo xasaasiya ayaan soo wadaa, dabka aan ka soo qaadaya. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmayno, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaayo fi amaanillah.